Clipkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, sida aad u claim garay karto ama aad u sheegan karto in aad soo samayso waxa la yidhaahdo PDUs. Sida caadiga, coursekii waxaa inoo soo dhammaaday Microsoft Project complete course oo uu dhigmayey 9 ama 9 PDUs, professional development units. So marka sida caadiga ah, haddii aad qaadato shahaadada PMP ama aad hanato, alxamdulilah, waxa weeyaan waxaad u baahan tahay ama ay kaaga baahan doonaan Project Management Institute ama PMI nimanka loo yaqaano every 3 years in la update gareeyo certificate-kaaga, oo markaa iyagoo hubinayo inaad ku dhex jirto cilmigii markaa mataqaana ama professionkii aad qaadatay. Professional certificates oo dhanna waa sidaas. So marka 3 years later, haddii aadan markaa PDUs wax loo yaqaano aadna soo gudbin oo ah 60 PDUs ama 60 contact hours oo markaa aad ku claim garaynayso inaad soo samayso wax la yidhaahdo aqoontii loo baahnaa ama aad ku dhex jirto projectigii xilligii aqoon ahaan iyo shaqo ahaan intaba, macnaheedu waxa weeyaan imtixaan labaad inaad geshid ayaa ku qasbanaa doontaa. Taa macnaheedu waxay tahay markaa durationka sida lagu guda jira 3 sano oo certificate intaysan kaa dhicin in 60 saacadood cilmi u dhigma inaad ama barato ama aad bixiso. Okay, so marka hadda annagu cilmi aan baranay oo Microsoft Project waxaan sameynay wax loo yaqaano complete course oo ahayd 2021. Haddaba marka waxaan u baahannahay sida loo claim gareynayo. Aniga hadda dad imaataan accountkayga, kuley qof walba wuxuu ku qasbay inuu accountkiisa soo galo, then uu certification ka tago, halkan ayuu imaan doonaa my certification marka imaato. Good. Waxaan arkaynaa marka aniga ahaan 60 out of 60 PDUs added. Macnaheedu waxa weeyaan 60kiiba waan haystaa, zero PDUs remaining. Macnaha waxa weeyaan imtixaankii ugu dambeeyay oon galay markii la fiiriyo si laygu update gareeyo shahaadada soo socoto 3 sano kadib ama whatever, waqtigu waaba ii dhow yahay. By the way, aniga ahaan waxaan u baahanahay keliya inaan mataqaanaa shahaadada hadda ilaa ii renew gareeyo mooyaane shaqo kale ima taal, laakiin halkan zero ayay noqonaysaa from marka imtixaanka geshid laga bilaabo ilaa iyo 3 sano laga gaarayo ayaad duration haysataa si aad usoo claim garayso ama markaa aqoontii u samayso. Say u claim garayn karnaa marka? Report PDUs ayaa leedahay. Muhiimadda halkaa weeyaan, inta hore sharaxaad un bay iska ahayd. Halkan marka waxaa uga baahan tahay waxa la yidhaahdo, waxaa arkaysaa education, in adiga wax baratay iyo give back inaad samayso adigu aad dad wax bartay labadaba. Anigoo kale hadda markaan samaynaayo oo macallinkii ah claim, waxaa igu filan inaan claim gareeyo giving back. Okay, laakiin labadaba waa la isku mataqaanahay balance garaynaya. Inaad wax baratana waa la rabaa, inaad wax bixisana waa la rabaa, marka maadaama professional aad tahay. So marka halkan waxaa uga baahan tahay keliya give presentationadii aad bixisay, knowledge aad share garaysay, haddaad volunteer ku shaqaysay, haddii whatever, all those things ayaa halkan kusoo bandhigi karta. Dhankan laakiin marka la fiiriyo, waxaad samaynaysaa waxa la yidhahdo barashadii adiga inaad wax baratay. Good. Anagoo kale hadda marka claimkeenan aan markaa claim garaynayna, waxaan u baahanaa course ama training ayaan ku dhufanaya. Kadibna halkan waxaan ku qorayaa providerka laga rabaa. Providerku yaa waaye? Waa Banaadir Research aa qoraysaa maadaama certificate kusoo baxayso. Course nameka halkan ku qoraysaa. Okay, halkan waxaa ku qoraysaa descriptionka, optional waa mostly. Descriptionka waa course descriptionka. Sida caadiga ahayd coursekeena dad xasuusataan waxay leedahay description, informationkaas dhan oo aan sheegayo hadda way inoo lahayd. My course haddaan ku noqdo hal mar si aan usoo eego coursekan Microsoft Project complete course oo descriptionkeeda iyo informationkeeda, waxaan sameynayaa course korkeedaan ku dhufanayaa. Waa course aan rabo inaan claim ku sameeyo. Waa kanaa marka descriptionkeeda, waa kan halkaan u yaalaa, contentskeeda oo dhan waa kanaa, waa soo raacinaya haddii la yidhaahdo. Okay, sidaasaa laga doonaya. Halkan waxaan ku qorayaa xilligii aan datekii aan start gareyn, ani waa markii aan iibsaday ama aan furtay oo ugu horeysay, datekii aan complete gareey. Waana muhiim dateskan iyaysan qaldoomin. Intaa wixii ka dambeeya URL-ka oo shahaadada gelin kartaa, personka ayaa gelin kartaa, qofku mataqaanaahay oo lala xiriirayo, maamulka oo kale ama aniga oo kale macallin ahaanteyda. Numberkayga halkaa ku qoraysaa, emailkayga, optional waa waxyaabahaas oo dhan. Intaa wixii ka dambeeya marka ways of working, macnaha miya power skills, miya business accommodation, miya maxaa waay macnaha keliya. Marka waxaa u baahan tahay halkan inaad samaysid waxa weye waxa lagu baraya waa ways of working. Halkan waxaa samaynaysaa marka waxaa gelinaysaa 9 PDUs. Nine markaa geliso, total of out nine ay noqonaysaa. Then waxaa samaynaysaa halkan inaad tiraa agree, then aad okay tiri. Hadda okay ma dhihi kari sababtoo ah course maan buuxin, laakiin si toos ay kugu claim garaynaysaa. Within 24 hoursna waa laguu soo markaa dalacayaa oo waxaa arki doontaa haddii la yidhahdo PDU-gaadii oo zero hadduu ahaa kasoo kacay oo markaa mataqaanaahay almost maraayo 9 PDUs, haddii uu meel ku marayana kugu sii darsoomayso. Marka waxaan rajaynayaa inay very clear tahay. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.